Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda.
Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray xaalad dalka, digniinna u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa cusub. Xiisada doorashada oo dagaal isku beddeshay kadib go'aankii Madaxweyne Xasan. Mucaarad kor dhaqaaqyo xoogan ka bilaabay Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey go'aanka laga sugayay beesha caalamka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa war culus ka soo saaray xaaladda dalka, digniin culusna u diray dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Farmaajohu ku taliyay in la badbaadiyo dalkan Soomaaliya maadaama halis uu ku jiro, islamarkaana ay u muuqato in dowladnimadii Soomaaliya ay dhex jibaaxayso xaalad halis ah, dalkana uu wajahayo kala qoqob iyo kala tag siyaasadeed, taasoo hadda u muuqatay in Farmaajo uu ka digayo tallaabooyinkii siyaasadeed ee uu dhowaan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo meesha ka saaray dhammaan golihii NCC ee watashiga qaranka, una muuqatay inuu dhisay xisbi siyaasadeed gaar u ah, kaasoo talada dalka dhexal siin kara in si kaligii talisnimo ah uu kusii maamulo. Farmaajo ayaa war qoraala uu soo saaray ku daabacay bartiisa Facebook ah waxa uu si kooban uga hadlay xaaladda guud ee dalka, dhibaatooyinka siyaasadeed, midda amni iyo dhaqaale ee xilligan Soomaaliya wajahayso. Farmaajo oo sarar saxaafadeeda uu ku eedeeyey shaqaalaha iyo warbaahinta dowladda oo ku milmay siyaasadda, islamarkaana uu isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud sida hadalka uu dhigay. Farmaajo ayaa iskooxaysi khatara ku tilmaamay qorshaha lagu dhisay xisbiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo nasiib darro ku tilmaamay. Waxaa nasiib darro ah in hantidii dowladda loo isticmaalo olole siyaasadeed iyo urur gaara loo leeyahay, iyada oo si sharci darro ah looga faa'iideystay ciidankii Baambeyda, warbaahintii qaranka iyo xataa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba aan si toosa u akhrino warqadda dheer ee xalay ka soo baxday Farmaajo oo uu si toosa uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo marxaladda Soomaaliya xilligan ay wajahayso ee la xiriirta kala tagga iyo sidoo kale farxadka siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya cagta ay saartay, taasoo uu ku taliyey in la badbaadiyo ee dowladnimada Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aan eegno qoraalka uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo, wuxuu si kooban fariin ugu dirayaa bulshada Soomaaliyeed, taasoo uu leeyahay ka digtoonaada damaca guracan ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdii siyaasadeed ee wadaan, sida hadalka uu dhigay. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: waxaan ka digayaa dhibaatada ay leedahay in kooxaysi ku salaysan dan gaar ah laga doorbido wadajirkii danta guud, lana geliyo dalka xaalad halisa oo dhaawacaysa midnimada iyo xasilida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si ula kac ah ugu tuntay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay, gaar ahaana qodobada 87aad, qodobka 50aad iyo qodobka 92aad iyo qodobka 65aad oo si cadda u qeexaya waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha watashiga qaran ee go'aamada masiiriga ah, hanaanka federaaleynta dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed. Sidaas darteed waxaan mar kale Madaxweyne Xasan ugu baaqaynaa in uu ka dhabeeyo ballantii shirka watashiga qaran ee laga sugayey talada ballaariyo kuna hogaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, una soo laabto sharciyadda iyo siyaasad loo dhan yahay oo dalka looga gudbin karo xaaladda uu ku jiro. Si gaara waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayuu yidhi, in uu ka laabto tallaabooyinka kala dhinac halka dhinac ah ee khilaafka ka taagan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha watashiga qaran ee arrinkaas oo abuuray darafyo siyaasadeed oo laga baaqsan karay. Waxaa nasiib darro ah in hantidii dowladda loo isticmaalo olole siyaasadeed iyo urur gaar loo leeyahay, iyadoo si sharci darro ah looga faa'iideystay ciidankii Baambeyda, warbaahintii qaranka iyo xitaa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda, ayuu yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn qoraalkiisu waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu raadiya dowlad goboleedyada ka maqan shirarka madasha watashiga qaranka ee Puntland iyo Jubbaland si loo xaqiijiyo talo loo dhan yahay, doorashada heer dowlad goboleedna uu u fasaxo madaxda dowlad goboleedyada muddaxileedkooda uu dhaafay dastuurigana ah.
Taasoo ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo hadda si muddo xileed dhaafsan ah ku jooga kuraastooda dowlad goboleedyada, taasoo hadda u muuqata inay tahay arrin mar kale muujinayso kala tag siyaasadeed iyo firxad in Soomaaliya dhexda ay uga jirto.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya hirgelinta qorshooyin iyo go'aano siyaasadeed iyo inay hadda u muuqato in saameyn kale oo siyaasadeed ay yeelan doonto tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya hadda uu qaadayo. Dhismaha xisbigii GSP ee cadaaladii wadajirka ee madaxweyne Xasan uu hogaamiyo ayaa durba wajahaya dhaliilo xoogan iyo eedo culus oo ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada qaarkood, waxaana hadda Soomaaliya cagta saartay wadadii burburka marka loo fiiriyo in ay meesha ka baxday nidaamkii federaalka, dowlad goboleedyadii koonfurtana ay la midoobeen dowladda federaalka, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin madasha lagu daray SSC Khaatumo oo dhanka federaalka ku biirtay, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda heesto xisbi siyaasadeed dhammaystiran oo la mid ah kii golihii kacaanka hanti wadaagga Soomaaliyeed ee xilligii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Dhankaas maamulka Puntland iyo Siciid Deni ba iyagana dhankooda weerar kale oo culus ay qaadeen oo dowladda ka dhan ah iyo xisbigii dhowaan uu dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbo ka jeediyey magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ee la xiriira doorashooyinka dalka ee 2026. Siciid Deni ayaa si gaara uga hadlay shirkii soo dhammaaday ee golaha watashiga qaran iyo xisbiga Xasan Sheekh ee looga dhawaaqay dhowaan Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa si weyn uga hor yimid xisbiga la dhisay ee cadaaladii wadajirka, kaas oo ay ku mideysan yihiin madaxda maamulada iyo kuwa dowladda dhexe, isagoo xusay in tallaabada la qaaday ay god dheer kusii ridayso mustaqbalka Soomaaliya. Wixii dhacay ama ka dhacay Muqdisho markaad eegto, xaalku wuxuu marayaa islaanta indhala-aan ee haddaa ku ogeydeen dadcunnimo ayay ku darsata, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Sidoo kale wuxuu ka hadlay shirkii golaha watashiga qaran, isagoo sheegay in sababta uu diidan yahay ay tahay burburinta Jubbaland iyo kala qaybin dalka, sida hadalka uu dhigay. Shirkii NCC da waxaan ku diidnay waad aragtaan maanta ma dad kale Jubbaland hala burburiyo baa wadajir ka shaqeynaya, ayuu yidhi hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Muqdisho looga dhawaaqay dhowaan urur siyaasadeedka cadaaladii wadajirka ee GSP, waxaana guddoomiyaha musharaxa ururka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ra-isul wasaare Xamse ayaa noqonaya ku-xigeenka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad la siiyey, halka Sacdi Frimbi oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aan ay heshay waaxda arrimaha bulshada ee xisbiga. Saalax Jaamac ayaa dhankiisa helay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo siyaasadda qorsheynta dibadda la xiriirta. Waxaa kaloo xisbigan ku jira madaxweynaha maamulada Hirshabelle, Galmudug, SSC Khaatumo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasoo gebi ahaan xubin ka ah xisbiga madaxweyne Xasan uu kaga dhawaaqay Muqdisho, kaasoo doorasho soo aadan ku geli doono, inkastoo nuuca doorashada laisku haysto weli, balse madaxweyne Xasan uu sheegay in doorasho qof iyo codaha Soomaaliya ka dhacay. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.